بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. Waxaynu ku guda jirnay gabaygii wacdi iyo waano aan u bixinay ee naseexada iyo wacdiga ku socotay ardayga iyo macallinka, lishaykh Abi Isxaaq Alalbiri raximahu llah. Waxaynu ka soo warramaynay nasteexooyinkii uu siinayey wiilkiisii Abubakar. ولا تحزن على ما فات منها، إذا ما أنت في أخراك فزتا، فليس بنافع ما نلت منها من الفاني إذا الباقي حرمتا. Wuxuu uhi: walaa taxsan, ha ka murugoonin, calaa maa faata minhaa, wixii ku dhaafay ee adduunyada kugu dhaafay. Idaa maa anta fii ukhraaka, haddii aad adigu fii ukhraaka, aakhiradaada, fusta, aad ku guulaysatid. Macnaha haddaad tahay qof muumina oo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, waxba ha ka murugoonin adduunyadu hadday ku dhaafto, oo ha ka shallaytoobin oo ha dhihin haddaan saa yeeli lahaa xoolahaasi imay dhaafi lahayn, ama fursaddaa iyo jaaniskaasi adduunyo imay dhaafi lahayn. Walow ha adeegsan. Marba haddii aad aakhiradaada ku guulaysato oo aad ku liibaanto, falaysa binaaficin maa nilta minha, waxna kuu tari mayso oo ama ku nafciyi mayso, maa nilta minha, wixii aad ka heshay ama aad ka kasbatay, min alfaani, tan baaba'aysa oo ah adduunyada, idal baaqi xurimta, haddii tii baaqiga ahayd ee aakhiro xurimta, lagaa xarimo. Labadaa bayd way iskamilayaan oo waa isdhammaystirayaan weeye. Qofkii aakhiro ku guulaystay ama iimaankiisii camal saalixa la yimi, waxba ha u murugoonin adduunyada iyo dhaldhalaalkeed. Hadduu qofku uu helo halka ugu sarraysa ama derajada u sarraysa adduunyadana, oo aakhiro oo tabaaqiga ahna uu markaa waayo ama laga xarimo, waxba u tari maysa adduunyadu. Halkaasaynu ugu joogtay. Beydka ku xiga ayaynu ka qaadaynaa. Wuxuu yidhi: ولا تضحك مع السفهاء يوما، فإنك سوف تبكي إن ضحكت، ومن لك بالسرور وأنت رهن، وما تدري أتفتى أم غللت. ولا تضحك، hala qoslin, walaa tadxak, hala qoslin, maca asufahaa'i, dadka safahada la idhahda, maangaabka ah, yowman, maalin hala sheeka, hala qoslin, qosol hala wadaagin sufahada iyo maangaabka. Fa innaka adigu sawfa tabkii, waad ooyi doontaa, in daxigta, haddaad qososho. Qofka qosolkiisu badan yahay ee dadka sufahada iyo maangaabka iyo maqaaxyaha fadhi ku-dirirka ah ka qoslaya 24-ka saacadood, oohin baa u dambaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ha qoslaan in yar, ha qoslaan, in badan bay ooyi doonaan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. In badan ayay ooyi doonaan dadka gaaleed iyo munaafiqiintu labaduba. Qosolkooda adduunyada ha iska qoslaan, laakiin oohin badan baa u dambaysa. Falyadcuu hubuura, ha u yeedhaan halaag oo ha dhahaan aakhiro markaa waxa waa halaagsanay oo waanu hoognay, waa baaba'nay. Laa tadcu lyowma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiira. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa subxaana wa tacaala: maanta hal halaag keliya ha u yeedhanina, hal mar keliya ha dhihina waanu markaa hoognay ha dhihina, ee hoogag badan iyo halaagyo badan u yeedha weeye.
Markaa talada uu ku siinaya waxa weeye, qofka safiihi ah ee maangaabka ah ha la qoslina. Qur-aankana Ilaahay wuxuu noogu sheegay subxaana wa tacaala: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Sifaadka cibaaduraxmaan, addoommada Allaha weyne Raxmaanka leeyahay, waxaa ka mida inaanay markhaati beenaalaha u furin, markhaati beena inaanay furin. Waxaa kaloo ka mida marka ay laqwi iyo jees-jees iyo maalaayacni iyo manaq manaq iyo waxaan loo joogin ay markaa arkaan, waxay qaaluu salaama, nabadgelyo bay dhahaano, way iska dhaafaan. Oo haddaad aragto meel halkaasoo lagu buuqayo ama laga qaylinayo ama laga mushxarad laga wado, ha ku mashquulin wey, waayo kathratu daxiki tumiitu alqalb, qosolka faraha badan qalbiga ayuu waxyeelaa, qalbigaagaa madoobaanaya wey. Walaa tadxak, ha la qoslin, maca sufahaa'i, dadka maangaabka ah, yowman, maalinna ha la sheekaysanoo ha la qoslin. Fa innaka adigu sawfa tabkii, waad ooyi doontaa, qosolkaa oohin baa ka dambaynta, in daxigta, haddaad la qososho. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, in yar baa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen, furaashkana lamaydaan seexan lahayn dumar iyo haween. Waa waxa uu ogaya nebigu calayhi salaatu wasalaam ee qofka bani aadamkaa ka dambeeya. Haddaa ogsoonaan lahaydeen si xaqoo yaqiini ku jirto, nolosha macaankeedan iyo qosolkeedin iyo raaxadeedan waa ka dheeraan lahaydeen, buu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Baydka ku xiga wuxuu yidhi sheikhii: waman laka bisuruuri, waman laka bisuruuri, war maxaad la qosliyo la faraxsanaanaysaa? Wa anta adigu rahnun, maxbuus baaba tahaybe, maxbuus la rahmay ayaa tahay. Wamaa tadri, garan maysid, atuftaa, in lagu sii dayn doono, am khulilta, ama in lagu katiinadayn doono. Maxaad la farxiyaad la qosli ee la mabsuudi? Gebigaaga dhanba haddaad tahay qof bani aadama, waxaa tahay rahnun, qof rahanad loo haysto, macnaha qof maxbuusabaa too la haysto. Wamaa tadri, ma ogid, atuftaa, in lagu sii dayn doono, am khulilta, ama lagu katiinadayn doono oo lagu xidhxidhi doono, silsilad lagugu xidhi doono. Sababtu waa maxay? Waxa weeye sababtu, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay oo dhaar ah, wuu dhaartay Ilaahay jalla wacala: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Rabbigeen wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaan dhaar ku galay mid kastoo idinka idinka mida, axad idinka idinka mid ah ma jiro, naarta jahannama wuu ku aroorayaa. Qof kastoo bani aadama, muslim ama gaal ama munaafiq, ay axad ku donaade, naarta jahannamuu ku arooraya oo jidkaa siraaduu maraya. Waa dhaar Ilaahay uu maray subxaana wa tacaala. Yaa badbaadiya? Uma nunaji aladiina taqow, kii Ilaahay ka cabsaday, taqwada laga helay, ayaa Ilaahay badbaadinaya. Wanadaru aalimiina fiiha jithiya, aalimiintu iyagu way ku hoobanaysaa, way ku daadanaysaa. Marka jidkaa siraad inaad maraysid oo Ilaahay dhaar uu ku galay way ku caddaho, Qur-aanka lagugu sheegay. Inaad ka hoobanaysa noqonaysid iyo inaad ka badbaadaysid miyaad garanaysa? Marka maxaad la qosliyo la faraxsanaanba? Gebigaagu marhuum baa too, waa lagu haystaayo, maxbuus baa taho, jidkaa siraadaad maraysaa, inaad ku dhacayso iyo inaad badbaadayso labadaa kala garan maysid. Waman laka bisuruuri, maxaad la faraxsanaan doontaa buu yidhi oo la qosli, wa anta adigu rahnun, marhuum baa ta, macnaha waa lagu haystaayo, qof la haystoo la xabisay baad. Wamaa tadrii, ma ogid, atuftaa, in lagu fidyayn doono, macnaha lagu sii dayn doono oo aad badbaadi doonto, am khulilta, ama in lagu katiinadayn doono. Katiinadu waa maxay? Gacmaha in laska xidho sooma ya. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu uhi: id ilaglaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Id Alaqlaalu, katiinad baa waxay kaga xidhan tahay maxay? Gacmahooda iyo cunaha iyo hungurigaa lasku xidhay. Gacmihii iyo waxa isku xidhan, subxaan Allah, iyo dhuuntii baa isku xidhan. Wasalaasilu yusxabuun, silsiladna waxaa lagaga jiidayaa markaa lugihii oo waa la soo jiidayaa, malaa'igtii zabaaniyada naarta ayaa jiidanaysa. Fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Biyihii kululaa ee naarta jahannama ayaa lagu sii wadaa, lagu sii ordaya. Markaasaa uma intaa kadibna yusjaruuna la sii holcinayaa oo olol iyo holac usii kordhayaan weeye, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Marka qofka gaalkaa qiyaamaha waxaa la keenaya isagoo katiinadaysan, qoortiisa iyo gacmihiisu isku xidhan yihiin, lugahana ay silsiladaysan tahay, oo naarta lagu tuuri doono oo holac iyo markaa dab loo hurin doono. Nacuudu billah, Ilahay baynu ka magan gelinaaye. Waxaa kale uu ku yidhi: wasal, waxaad weydiisataa, min rabbika, Rabbigaa weydiiso, attawfiiqa, waafajinta Ilaahay weydiiso, fiiha, fii alab alcilm, inaad Ilaahay cilmi weydiisato iyo inaad badbaado aakhiro, Ilaahay tawfiiqda weydiiso iyo waafajinta. Ilaahay baa waafajinta bixiye. Wa akhlis, weliba u gaar yeel Ilaahay, ikhlaas la yimo, fi su'aali, markaad Ilaahay wax weydiisanayso, su'aasha weydiisanayso. Idaa sa'alta, xilliga aad wax weydiisanayso, Ilaahay u gaar yeel ducada. Wa akhlis, u gaar yeel, fi su'aali, su'aasha Ilaahay u gaar yeel, idaa sa'alta, markaad wax weydiisanayso. Calaykum asalaam waraxmat ullah. Wasali, weydiiso, min rabbika, rabbigaagii ku abuuray, ku unkamay, ku sawirtay, waa Allah weeyaan jalla wacalaaye, attawfiiqa, waafajin inuu Ilaahay ku siiyo, fiihaa, inuu Ilaahay khayrka ku waafajiyo Ilaahay weydiiso. Wa akhlis, weliba u gaar yeel ducada iyo su'aasha, fii su'aali idaa sa'alta, markaad su'aasha weydiisanaysana Ilaahay u gaar yeel. Oo ducadu waa cibaado, oo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: adducaa'u huwa alcibaada. Ducadu ayada unbaa ah cibaado. Baryada Ilaahay la baryay waa cibaado. Bale cibaadooyinka oo dhan marka la isu geeyo, hadday salaad tahay, soom hadday tahay, hadday xaj tahay, kulligood waa wada baryo Ilaahay. Ilaahay unbaad baryaysaa, waana wada duco kulligood. Adducaau mukhu lcibaada. Ducadu cibaado kasta maskaxdeedu waxa weeye waa ducada iyo baryada Ilaahay la baryaya jalla wacala. Qaala Allahu tacala, Ilaahayna wuxuu yidhi isagoo ducada inooga warramaya: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu idin leeyahay, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay: udcuunii, aniga i barya keligay, axad kale ha baryina. Haddaad axad kale barido, ama qof kale oo qabri ku jiriyo weli ka mid ah awliyada Ilaahay, ama qof kale aad barido, Ilaahay mas-uulka maaha ducadaada. Aakhirana waa lagu qabsanayaa, shirki iyo gaalnimona waad ku dhacda. Ilahay wuxuu uhi: udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waan idin ajiibaya ducadaad anigay keligay baridaan oo Ilaahay u khaalis yeeshaan. Astajib lakum, waan idin ajiibayaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qofka markaa cibaadada Ilaahay ee ducada ka kibrana jahannamuu gelayaa buu Rabbi tilmaamay jalla wacala. Marka haddaad Ilaahay barido, addoon wanaagsan baad noqonoo Ilaahay ducadana waa ku aqbali. Haddaad iska kibrido, jahannamo baa ku sugaysa, waayo waa qof cibaadadii Ilaahay diiday jalla wacala. Khaaliq iyo makhluuquna waxay ku kala duwan yihiin, Ilaahay wax abuuray iyo kan la abuuray ee makhluuqa ay waxay ku kala duwan yihiin. Haddaad Ilaahay weydiisato wax, Ilaahay wuu ku farxayaa weydiintaada iyo su'aashaada wuu ku farxayaa jalla wacala. Laakiin makhluuq haddaad wax weydiisato, bani aadam adiga kula mid ah, haddaad tidhahdo war ii dhiib, oo aad shaxaado, ii dhiib walaalo, wuu kaa cadhoonayaa, soo maa? Maalin markaad weydiisato ku siiyo, laba jeer maalinta marka dambe ku siiyo, maalin saddexaad muxuu kugu dhahayaa? Ha naga tag horta, ma waxa weeyaan maxaad xagaad naga fuushay buu ku leeyahay. Sax maa, soo maaha? Bale maskaxdiisa waxaa ku soo dhacaysa, kani waa kii shaxaadka midhnaa ee dadka wax weydiisan jiray, su'aasha ku badan jiray, ayaa qalbigiisa ku soo dhacaysa. Waa bani aadam. Halka Rabbigeen Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastood wax weydiisato uu ku jeclaanayo, mar kastood weydiisato aad Ilaahay u dhowaanayso, oo cibaadada Ilaahay ay ka mid tahay ta ugu sarraysa. Wasal, weydiiso, min rabbika, Rabbiga, attawfiiqa, inuu Ilaahay ku waafajiyo. Tawfiiqda weydiiso, fiiha, inuu Ilaahay ku waafajiyo. Waa Ilaahay khayrka hayna waafajiyo kulligeenbe.
Wa akhlis, weliba u gaar yeelaa, su'aala, su'aasha u gaar yeel, oo cibaadada cid kale ha la wadaajinin, sida Ilaahay uu leeyahay: mukhlisiina lahu diina xunafaa. Ilaahay diintiisa iyo towxiidkiisa kuwa u gaar yeelay ee xunafaa, xunafada ah. Xunafada waayo waa kuwa ka soo iilan ee ka soo leexday gaalnimada iyo kufriga ee u soo jeestay, u soo laabtay islaamnimada iyo inay isu dhiibaan Rabbigood jalla wacalaa. Wanaadi, ku dhawaaq, idaa sajadta lahu, markaad Ilaahay u sujuuddo. Wanaadi, ugu dhawaaq maxay? Idaa sajadta lahu, markaad Ilaahay u sujuudto, ictiraafan, qiraal aad qiraysid nicmada Ilaahay ku siiyey oo mahadnaq Ilaahay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa noo nimceeyey, Ilaahay baa galladiisa korkeenna yeelay, Ilaahay baa noo manno sheegtay, Ilaahu waad ku mahadsan tahay, Ilaahay ou ii siyaadi. Ammaan Ilaahay oo ku ammaan wuxuu xaqa u leeyahay uu ku mutaystay. Ilaahay jaliilka, Ilaaha cadiimka, Ilaaha waxmawaayaha ah, Ilaaha rasaaqa ah, Ilaaha alfataaxu alcaliim ah, Ilaaha albaasid, kuu doono u fidinaya ee u badinaya maaragtay arsaaqadda, alwahaab, kuu hibaynaya hibada wuxuu doono ku siinaya isagoo aan kaa rabin waxa weeyaan bedelkeeda waxba kaa rabin buu kuu hibaynaya. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Kii doonuu u hibaynayaa hibo, bedelkeeda waxba kama raba. Wuxuu kuu doonuu siinayaa hablo, kuu doonuu siinayaa wiilal, kuu doonana wuu isugu darayaa wiilal iyo gabdho, kuu doonana wuxuu ka dhigayaa caqiim iyo madhalays buu ka dhigayaa. Waa hibe Ilaahay xaggiisa ka timi. Hibaduna waa maxay? Waa hadiyad aan bedelkeeda waxba lagu weydiinayn. Haddii la dhaho carruurta waa lacag, ka waran, oo Ilaahay la weydiisanaya, lacag laga siisanayo, ma socon lahayd? Laa ilaaha ila Allah, quuluu laa ilaaha ila Allah, dhaha laa ilaaha ila Allah. Haddii ubadku lacag ahaan lahaa, ka waran? Subxaan Allah, waa hibe Ilaahay uu bixiyo, hadiyad bilaa bedel, waxba Ilaahay kaama rabo. Nimcadaas inaad ugu shukri noqdid buu rabaa. Marka Ilaahay markaad baryaysid, ku ammaan oo ictiraaf iyo qiraal ula imo waxa uu wanaag uu kuu sameeyey. Goorma? Markaad sujuudsan tahay. Qofku markuu sujuudsan yahay waa markuu Rabbiga ugu dhow yahay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu fii rabbihi, addoonku wuxuu ugu dhow yahay Rabbigii subxaana wa tacaala marka uu sujuudo. Markaas ayaad Ilaahay ugu dhowdahay. Deetana nebigu wuxuu uhi: markaad sujuuddaan, aksiru ducaa, ducada ku badiya sujuudda dhexdeeda, xilligaa ducada baryada, waayo waxay u dhowdahay inuu Ilaahay ku aqbalo. ونادي إذا سجدت له اعترافا بما ناداه ذو النون بن متى. Ugu dhawaaq oo Ilaahay uu yeedhmo ugu yeedh markaad sujuuddo adoo ictiraaf iyo qiraal la imanaya, bimaa shaygii baad ugu yeedhaysaa, naadaahu uu ugu dhawaaqay, Dhunnuuni. Dannuun yaa garanaya? Waayo Dannuun? Dhannuun waa kuma? Yaa waa nebi ka mida nebiyada Ilahay baa Dannuun la dhahaa. Nebi Daawuuda ma aha Nebi Daawuud. Waa kuma Dannuun? Ilahay Qur-aanku ku sheegay: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin. Waa kuma nebigaas? Nebi Yuunus weeye. Waa nabigii xuudku liqay, nabigii kalluunku iyo oo xuudku liqay baa Dannuun la dhahda. Nuun macnaheedu waa maxay? Waa xuut. Nuun waa maxay? Waa xuudka kalluunka badda ku jiraa nuun la dhaha. Dhannuuni ay saaxib alxuut, waa kii xuudku liqay weeye oo Nebi Yuunus ahaa. Ibnu Mata oo ina Mata ahaa. Yuunus ibnu Mata baa la dhihi jiray, Yuunus ibnu Mata baa la dhihi jiray nebiga calayhi salaam. Marka muxuu markuu caloosha kalluunka ku jiray ee saddex mugdi ama mugdiyo fara badan uu ku hoos jiray, muxuu Ilaahay ku baryey? Mugdigii habeenka iyo mugdigii badda iyo mugdigii maaragtay, subxaan Allah, mawjadaha badda iyo tii daruuraha, laa ilaaha ila Allah, waxaasoo mugdiyey, mugdigii caloosha uu ku dhex jiray kalluunka, adulumaat, fanaadaa fi ulumaati, isagoo waxaasoo mugdiye ku hoos jira oo calool kalluun iyo bad iyo mawjado bad iyo daruuro iyo habeen intaasoo mugdi tahay isagoo ku jira buu Ilaahay u dhawaaqay. Muxuu yidhi? Laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min alظaalimiin. Ilaah xaq lagu caabuda ma jiro adiga mooyaane, xumaan iyo nuqsaanba waad ka dheer tahay Rabbiyow, aniguna daalimiinta naftooda dulmiyey baan ahay. Wuu qirtay inuu dembi galay.
Ilaahayna wuxuu ugu dhowaaday tawxiidka, laa ilaaha illaa anta buu ugu dhowaaday. Waana alkalimatu almubaarakatu, kelimadda Ilaahay barakeeyey waa kelimatu tawxiid. Qofkii laga waayo naar buu gelayaa, waanu ku waarayaa abadulaabidiin, weligii iyo abidkii kama soo baxaayo, halkaasuu ku gubanaya, ku huruushoomayaa. Kii laga helaana furihii jannaduu sitaayo, waxa weeye laa ilaaha ila Allah buu sitaa, waa furihii jannada lagu gelayay. Gaalkaan laa ilaaha ila Allah wadani furo jannana ma wato, jannana geli maayo xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, tan iyo inta markaa awrka intaa la egi uu irba daloolkeeda ka dhex baxayo. Waar awrku irba daloolkeed ma ka dhex bixi karaa? Irbadda daloolkeedu intii laegtay somaydan arkin? Subxaan Allah, muu ka dhex bixi karaa awr intaa leeg? Suurtagal miyay tahay? May. Inuu gaalnaar galana suurtagal maaha wey, ma geli karo, waayo miftaaxii laa ilaaha ila Allah iyo furihii jannadaba ma haysto, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay muxuu ugu dhowaaday markuu ducaystay Nebi Yuunus? Kelimatu tawxiid, kelimadii barakaysnayd buu Ilaahay ugu dhowaaday. Waayahay, bimaa naadaahu wuxuu ugu yeedhay Dhunnuuni, ay dulxuut, waa ninkii xuutku liqay weeye, waa Yuunus ibnu Mata oo ina Mata aha. Markaa markaad sujuuddo ayaad dhahaysaa laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min alaalimiin. Adoo sujuudsan baad saa ugu ducaysanaysa, waad ku celcelinaysaa, waad ku celcelinaysaa. Kadibna baahiyahaaga iyo arrimahaaga khaaska iyo waxaad Ilaahay weydiisanayseed ka rabtid baad Ilaahay weydiisanaysa. Ilaahayna wuu ku aqbalaya subxaana wa tacaala. Muxuu Ilaahay ku aqbalaya? Hadday kow ka ikhlaas ay ku jirto oo ucbuduuni, udcuunii, anigay barya, aniga keligay barya. Haddaad cid kale barido, Ilaahay mas-uulka ma aha weeye, mas-uulka ma aha Ilaahay ducada noocaas. Aniga keligay hortay barya buu Rabbigeen leeyay jalla wacala. Ikhlaasa laga helo. Markaad ikhlaas lagaa helo, Ilaahay wuu ku aqbalaya ducada. Jawaabta Ilaahay ka imanaysaana saddex mid bay noqonaysaa: inuu Ilaahay kuu aqbalo waxaad rabtay, uu ku siiyo, gacanta kaa saaraba, kow. Laba, shar iyo balaayo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga xijaababa. Saddex, inuu kugu kaydiyo akoonkaaga aakhiro oo aad maalinta aakhiro ducadaadii, ile waa cibaade, aad wada rajayso, tamanido. Ilaahay muxuu kugu kaydin waayey cibaado duco kasta? Muxuu Ilaahay jannada kugu kaydin waayey? Maantaad dhergi lahayd oo aad heli lahayd abaalgudkeeda. Saddexdaa midun baad helaysa. Walidaalika bay saxaabadii waxay dhaheen, haddii aanu saddexdaa midun helayno oo yaa rasuulallah, ya rasuul Allow, dee aanu badsanno ducada. Ilaahay baa badan, Ilaahay baa naxariistiisu badantay. Markastoo ducada badsato, Ilaahayna wuu kuu badinayaa raxamaadkiisa iyo naxariistiisa. Waaye markaa markaad arday tahay, Ilaahay weydiiso cilmiga inuu kuu siyaadiyo. Waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahu noo siyaada cilmiga. Sujuudda dhexdeeda ku bari Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay caalim iyo aqoonyahan kaa dhigo oo Ilaahay diinta ku fahansiiyo subxaana wa tacaala. Wuxuu ku yidhi walaazim, waxaad laasimtaa, macnaha waxaad joogtaysaa. Laasimka waxaa la dhahaa waxa la joogteeye mar walba lala yimaado. Walaazim, waxaad joogtaysaa baabahu, baabka albaabka Ilaahay, qarcan, adoo garaacaya albaabka Ilaahay. Garaac mar walba oo albaabka Ilaahay waa kee? Waa ducada dee. Yacni Ilaahay bari mar walba, albaabka Ilaahay garaac. Casaahu, waxa laga yaabaa, sayaftaxu baabahu, inuu albaabka Ilaahay kaa furo, laka adiga, in qaracta, markaad garaacdo albaabka. Mar walba aad albaabka garaacdo, marunbaa lagaa furay. Oo qofka haddii iminka albaabka aad garaacdo oo dhowr jeer ku celceliso, ugu dambayn marunbaa lagaa furi doonaa, soo ma? Taa macnaheedu waxa weeye, ducada haddii aan jawaabteedii ku imanin si dhaqso ah, marunbay ku imanaysaa iyo ku celceli. Ilxaax fi ducaa baa la dhahdaa, ducada in lagu celceliyo oo la badiyo ducada, oo aanad niyad jabin oo aanad odhanin intaasoo ducaan ducaysanaya, sanawaad baan ducaysanayo, Ilaahay waxba ima siinin, oo shaydaanku waxaa kugu akhriyin ayaa la diidaya. Waxaa la rabaa inaad ku celceliso ducadii. Ilaahu waxaasan ku weydiisanaya, allahuma innii asaluka almaghfira waltawba wasalaamata bilithm. Ilaah waxaan ku weydiisanaya caafimaad, nabadgelyo, ubad, arsaaqad wanaagsan. Ilaahay bari. Ilaahay maa lagaa xigaa? War maa lagaa xigaa Ilaahay? Yaa inaga xigay? Qof walba soo addoon iyo Ilaahaysii maaha. Maanaad isii dhex maraysaa, shiikhow kaalayo Ilaahay noo bari. Eeg doqomada. Anuma Ilaahay ba kaa xigay? Maanu adiga Ilaahay ku abuuran? Adiga Ilaahay baa ku abuurtay. Ilaahii weynaana xidhiidh idin dhexeeya waa tawxiidkaasun. Laa ilaaha illa Allah haddaad tidhaahdo, gacmaha sawro u taagto, Ilaahay wuu ku siinaya. Axad kaloo Ilaahay kaa xigaa ma jiraba subxaana wa tacaala. Addoonkiisii baa tahay, isna waa Rabbiga bes, wax kaloo looma baahna. Adigu inaad afkaaga furatod Ilaahay barido, axad kale uma dhex mari kartid.
Qof aad u dhex maraysaa ma jirto Ilaahay jalla wacala. Cid Ilaahay kaa xigtaana mama jirto subxaana wa tacaala. Mar haddaad muumin tahay, Ilaahay bari. Iska ilaali riwaayadda iyo manakmanakda meelaha laga sheego. Wadaad weyn baa soo cimaamadaysanaya, wuxuu ku leeyahay: "Aniga ayaa markaad ii soo dhowaataan ayaan Ilaahay wax idiin shafaaco qaadayaayo, Ilaahay baan wax idiin weydiinaya." Waxba ha noo weydiinayn, shirkigaagana meelaha la tag. Nebigu soomuu dhihin: "Ana aghna shurakaa can shirki"? Ilaahay wuxuu leeyahay: qofkaa uu cid ila shuraakeeya ee kambani iga dhig. Kambaniga ma taqaana soomaa? Dadka shuraakada ah ee kambani noqda, shirkad samaysta. Shirkad waa dad wada shuraaka ah, soo maaha? Haddaad Ilaahay cid kale shirkad la dhigta, ka waran, oo tidhahda: "Ilaahayo, kambanigaas wuxuu kula leeyahay, weligii hebel baa wax kula leh," ma soconaysa, adeer? Ilaahay walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk. Ilaahay cid shuraaka la ahi maba jirtaba. Walam yakun lahu waliyu min adul. Ilaahay cid kaloo weli u ah oo Ilaahay uu ka baqaya ama uu isaga u gaaray ma jiro. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Iska ilaaliya markaa shirkiga. Ducada marka Ilaahay baryaysid, adigu Ilaahay keligaa isku xidh bes. Mar kastoo aad ikhlaas la timaado, ducadaadu way ku imanaysa. Anaana taa kuu ballan qaadaya, ballan anigoo keliya maaha, laakiin Nebi Maxamed baa kuu ballan qaaday, Qur-aanka Ilaahayna wuu kuu ballan qaaday, Rabbiga weyna wuu kuu ballan qaaday. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun." Nebi Allahu, markay anigay kaa weydiiyaan oo ay kaa warsadaan aniga xaggayga, hee, fa innii qariibun, anigu waan dhowahay. Ilaahay wuu dhow yahay subxaana wa tacaala. Xawlalmariidka halkaa kuugu jira Ilaahay baa kaaga dhow, Ilaahay baa kaaga dhow subxaana wa tacaala. Huwa aldaahiru waalbaatinu. Ilaahay waa daahir, laysa fawqahu shay, cid ka sarraysaa ma jirto. Wa huwa albaatinu, waa Ilaah sokeeya, laysa duunahu shay, cid ka sokaysaana ma jirto jalla wacala. Waay, innii qariib, anigu waan kuu dhowahay. Maxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala? Falyastajiibuu lii, aniga hay ajiibaan. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoonku markuu wax weydiisanayo waan u jawaabaa oo ducadiisa waan u jawaabaa. Laakiin maxaa ku xidhan? Idaa dacaani, aniga markuu i baryo. Idaa haa dacaani, aniga markuu i baryo buu Ilaahay leeyahay jalla wacala. Axad kale haddaad barido, waxaad bariday iyo kaad bariday iyo wuxuu Ilaahay waxa uu ka tegaya jalla wacala. Aniga markaad i barido waa ku siinaya buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. ولازم بابه قرعا عساه سيفتح بابه لك إن قرعت. لازم joogtee baabahu, albaabka Ilaahay, qarcan, inaad garaacdo mar walba, ku celceliso ducadaada, ku celceliso "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah" aad tidhaahdid. Casaahu, waxaad u dhowdahay, sayaftaxu baabahu laka, inuu Ilaahay albaabkiisii kaa furo oo Ilaahay ducadii kuu aqbalo. In qaracta, markaad garaacdo albaabkeed ku celceliso, waxaad u dhowdahay in lagaa furo weeye. وأكثر ذكره في الأرض دأبا لتذكر في السماء إذا ذكرت. وأكثر, waxaad badisaa, dikrahu fi lardi, Ilaahay xuskiisa ku badi arlada intaad joogto. Ilaahay xuskiisa badi jalla wacala, oo Ilaahay badso xuskiisa. Waxa ugu weyn Qur-aanka, Qur-aanka akhriskiisa badso. Dikriga Ilaahay waxa ugu weyn kalaamka Ilaahay oo ah Qur-aanka. Qur-aanka badso akhrintiisu da'man, weliga mar walba Ilaahay xus, xilli walba, goob walba, goor kastaba, meel walaad joogto, mar walaad joogto, Ilaahay xuskiisa badi. Maxaa dhacaya haddaad Ilaahay xuskiisa badiso? Litudkara, adna waxa lagugu xusi doonaa adoo addoon ah, hadda addoon yaroo dhulkan jooga, waxaa lagugu xusi doonaa fi samaa'i, samada iyo mala'i laclaa, dadka innaga inaga sarreeya, malaa'igta inaga sarraysa dhexdooda Ilaahay kugu xusi doonaa. Idaa dakarta, markaad Ilaahay xustood xasuusato. Nebiguna wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, Rabbi wuxuu leeyahay: "Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi." Qofka si keliya aniga isagoo keligii ah i xasuustay, anna si gaara baan u xusaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waman dakaranii fii mala'in, qofka igu xusa meel ay dad badan joogaan, dakartahu fii mala'in khayrin minhu, ow kama qaala sala Allahu calayh wasalam. Waxaan ku xusayaa qofkaana meel Ay malaa'ig khayr badani joogto ayaa lagu xusaya oo Ilaahay kugu ammaanaya. Ka waran adoga addoona hadduu Ilaahay magacaaga sheego, ku ammaanay, laa ilaaha ila Allah, ma wax u dhigantaa jirta? Jalla wacala, aljaliil, aljaliil alkabiir almutacaal, hadduu magacaaga sheego ka waran? Saxaabigii la odhan jiray mu yimi, markaasuu ku yidhi: "Yaa Ubaya, Ubayow, Ilaahay wuxuu i amray inaan suuradda la idhahdo Suuratulbayina kugu dul akhriyo." Lam yakuun Suuratulbayina somaa lam yakun, nacam, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina, Suurat lbayina. Ilaahay wuxuu ugu yidhi ninka la idhaahdo Ubaya binu Kacab ku dul akhri aaya suuraddaa ku dul akhri. Saxaabigu wuu naxay. Subxaan Allah, yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, oo ma magacayguu Rabbi sheegay? Haayo, magacayguu sheegay. Fabakash, wuu ooyey. Marka undur, wuu ooyey. Ilaahay baa magaciisa sheegay oo yidhi Ubay ibnu Kacab ninkaa la idhaahdo suuraddaa ku dul akhri. Yaa rasuul Allah, ma magacayguu Rabbi sheegay jalla wacalaa? Haayo, Ilaahay baa magacaaga sheegay oo yidhi ku dul akhri suuraddaa. Deetana wuu ooyey. Ka waran haddaba adigoo addoon yaroo miskiina ah, Ilaahay inuu samaawaadka kaa xusoo dhaho: "Addoonkaygaasa maanta i xusay, addoonkaasaa maanta dikrigii Ilaahay la yimi oo Qur-aankii Ilaahay akhriyey," samaawaadka lagugu dul ammaaniyo, almalai laclaa, kooxda innaga inaga sarraysa ee malaa'igta ah dhexdeeda lagugu xuso. Waxa weeye waa darajo aad iyo aad u sarraysa. Ilaahay hana gaadhsi. Wa akthir, badso, dikrahu fi lardi, Ilaahay xuskiisa ku badi arlada, da'ban, weligaa. Da'ban ay daa'iman bay la macnaatay, weligaasaa u badso. Litudkara, in ha lagugu sheeg sheego, ha lagugu xuso, fi samaa'i, samada sare ha lagugu xuso, idaa dakarta, markaad Ilaahay baryaysid ama aad Ilaahay xusaysid. Waay beydkii ku xiga wuxuu yidhi sheekhii: ولا تقل الصبا فيه امتهال وفكر كم صغير قد دفنتا. Walaa taqul, ha dhihin dhe, asibaa, caruurnimada, fiihi waxaa ku jira, imtihaalun, ukaadsiiyo, oo ilmo yar baan aho, aniga weli maan gaadhin, haskugu sheekayn naftaada. Wafakir, waxaad ka fakertaa, kam saqiirin, imise dhallinyaro ahoo yaryar, qad dafanta, ayaad aasta. Geeridu ma yaraan bay taqaanaa mise weynaan? Waxaa dadka maskaxdooda ku qafilan oo shaydaanku ku qafilay, geeridu waxay laysaa dadka waaweyn iyo odayaasha iyo cajuusiinta iyo dadkaasay laysa. Xaqiiqaduna waxa weeye, marka la eego dadka waaweyn inta dhimata iyo iyaan yaryarka inta dhimata, waxaa badan yaryarka inta dhimata. Yaryarkay ku badantahay geeridu xaqiiqatan, xaqiiqadu waa sidaa. Fakam saqiirin, bal badanaa intay saqiir ahee, qad dafanta, aad aastay ama aad ka qayb gashay aaskiisa. Soo ma badna, adeer? Marka haddaad isugu sheekayso naftaadu tidhaahdo weli 40ba maadaa gaadhiba, 60ba maadiga gaadhay, xilligii nebigu ku dhintay 63 jir, weli ciyaal baa tahaybe, had waxaa isugu sheekayso, ogsoonow geeridu ciyaal iyo yaraan midna ma taqaano. Xikmadda Ilaahay bay ku xidhantay. Idaa jaa ajalullah, haddii idaa jaa ajal Allaahi laa yu'akhar low kuntum taclamuun. Ajasha Ilaahay hadday timaado, laa yu'akhar, Ilaahay dib uma dhigo saacaddii. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Saacadna loogama soo horraysiiyo, saacadna dib loogama dhigo. Waqti baad leedahay Ilaahay uu kuu gooyey, waqtigaa waxna lagugu dari maayo, waxna lagaa dhimi maayo. Arsaaqadaadii caloosha hooyadaa markaad ku jirta lagu qoray waad wada laasanaysaa markaad adduunkan joogtid, cimrigaagana waad laasanaysaa. Markii waqtigaaga la gaadho ajashaadana Ilaahay uu kaa qaadaya subxaana wa tacaala. Adoo dhalinyaro ah, adigoo nin weyna, adigoo maaragtay subxaan Allah ciro leh, intaban geerida waa loo siman yahay. Walaa taqul, ha dhihin, asibaa, caruurnimada ayaa, fiihi waxaa ku jira, imtihaalun, ukaadsiiyo. Imtihaal waa maxay? Waxa shayga marka loo kaadiya, haddaad tidhaahdid waa lagu kaadinaya, adiga weli waqtigaagii lama gaadhin, haddaad tidhahdo ka war, ha isdhihin sidaa. Wafakir, waxaad ka fakertaa, kam saqiirin, inta yaryar, qad dafanta, ee aad aastay. Marka waad ku waana qaadanaysa halkaa. Marka waxaad ka fahmaysaa inaanad caruurnimadaada manakh manakh ku dhammaysanin iyo ciyaar, oo aad ka faa'iidaysato oo cibaadiyo cilmi uga faa'iidaysato ayaa la rabaa.
Waayahay, shiikhii markaa waxa weeyaan naseexadaas iyo ku socotay markii hore, soo maaha? Ardaygii Abaabakar bay ku socotay, soo maaha? Iminkana macallinkii bay ku socotay, macallinkii laftigiisa. Waayo, labadaba nasteexada way u baahan yahay, qof kastaaba nasteexada iyo waanida waa u baahan yahay. Marka intii hore dhan nasteexada iyo waanida waxay ku socotay Abaabakar oo ahaa wiilkiisii, iminkana macallinkii ayay ku socotaa. Waqul, waxaad dhahdaa: yaa naasixii bal anta awlaa binusxika low lificlika qad nadarta. Waqul, waxaad dhahdaa, wiil yahow, waa wiilkii loo nasteexaynaya weeyaane, waxaad tidhaahdaa: yaa naasixii, kaagan ii nasteexaynaya intaanoo dhan, maalmahan oo dhan igu akhrinaya ee canaananayayow, bal anta awlaa, adaa mudan in adigaba lagu nasteexeeyo, adiga laftigaagaa mudan in lagu nasteexeeyo. Binusxika, nasteexadan aad adigu jeedinayso adaaba mudan. Low lificlika qad nadarta, marka la eego ficilkaaga ee la fiiriyo, adaa in lagu nasteexeeya mudan. Afkunbaad noo macaanaysa, waxaa samee, waxaa samee baadna leedahay, ficilkaaga balkeen, yaa macallim, yaa ustaad. Shakhsi kasta way ku soconaysaa, yo macallina way ku socota. Oo markuu macallinku gabaygii akhriyey ee uu ardaydiisii la teliyey ee nasteexayo waana siiyey, macallinkii laftigiisuna wuu u baahan yahay waanadii iyo nasteexada, waayo Alla kacabsiga cid walba way u baahantay. Marka wuxuu waqul, waxaad dhahdaa: yaa naasixii, kaagan ii nasteexaynayow, bal anta awlaa, adaa mudan, binusxika, naseexadan idi siinaysid adaaba mudan in lagugu nasteexeeyo. Low lificlika, haddaynu eegno ficilkaaga iyo falkaad la timi, qad nadarta, aynu eegno oo ficilkaagi iyo hadalkaagii baa is yeelan waaye. Tuqaicunii cala tafriiطi lawman وبالتفريط دهرك قد قطعت. Tuqaicunii, waxaad igu jarjartay, cala tafriiطi lawman, xadgudub, canaan aad u daran baad maanta bay igu waday buu yidhi. Lawm waa cadha, waxa weeyaan canaanta, tafriidna waa xadgudub. Tuqaicunii, waxaad igu googoyso, igu jarjartay, cala tafriidi lawman, canaan xaddhaafa baad igu googoyso. Wabitafriidi, waxaad adiguna ku xadgudubtay, dahraka, waqtigaagii iyo zamankaagii, qad qadacta, ayaad ku goysay cimrigaagii, adiguna xadgudub baad ku dhaaftay, shiikhow iyo macallinow iyo waalidow iyo qof kastoo weynow. Waxaad cimrigaagii dahri, dahri waa maxay? Waa zamanka iyo waqtiga la dhahda dahriga. Wabitafriidi dahraka qad qadacta, ay qad qadacta dahraka bitafriid, waxaad zamankaagii iyo cimrigaagii aad ku goysay oo aad ku dhammaysatay bitafriidi, xadgudub. Tuqaicunii cala tafriiطi lawman, waxaad igu googoysay igu jarjartay, cala tafriidi lawman, canaan markaa waxa weeyaan xadgudub ku jiro. Wa bitafriidi, xadgudub kale ayaad ku samaysay adna, dahraka, zamankaagii iyo cimrigaagii, qad qatacta, ayaad ku goysay, oo zamankaagii iyo cimrigaagii waxaad ku dhammaysatay tafriid oo ah maaragtay xadgudub. وفي صغري تخوفني المنايا وما تدري بحالك حيث شخت. وفي صغري, intii anoo yar, tukhawifunii, waxaad igu cabsi gelisay, almanaaya, geerida. Anoo yar baad igu cabsi gelisay geerida, waan kaa qaatay taa. Soo igumaad odhanina waad yar tahaye geeridu yaraan male? Soo imaad dhihin? Waan kaa qaatay buu yidhi. Wamaa tadri bixaalika, adiga oo ii nasteexaynaya, bal ka waran xaalkaaga, xaysu shiikhta, adoo shiikh noqday oo oday weyna. Shiikhu waayo yaa waa kuma shiikh? Shiikhu ma wadaadka, qofka diinta bara shiikh loo yaqaanaa, mise qofka weyn? Qofka weyn. Luuqadda Carabida shiikh waxaa la idhaahdaa ama shaykh iyo shaykha. Shaykh waa ninka, shaykhana waa islaanta, waa odayga weyn ayaa sheekh la dhahaa. Soo Ilaahay Qur-aanka kagama warramin subxaana wa tacaala labadii gabdhood ee Nebi Muuse u yimi ee xishoonayey? Maxay dhaheen markii uu yimi ee uu Madyan joogay ee uu u waraabinayay? Maxay dhaheen? Wa abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayo waa shaykhun kabiir, waa oday weyn weeye. Marka luqa alcarabiya markaynu eegayno, shaykh ama shiikh waa qofka weyn weeye ee da'da ah ayaa sheekh la dhahaa. Haddaba maxaa wadaadada ama culummada loogu bixiya sheekh? Sababtoo ah xitaa hadduu yar yahay wuxuu u dhaqmayaa sidii odayaasha.
Wuxuu u dhaqmaya maxay? Sidii odayaashu. Waayo, odaygu markuu weynaado inta badan maxaa lagu yaqaana? In isdhowro, soo ma? Inuu isdhowro. Laakiin caruurnimada iyo ciyaalka maxaa ku badan? Leexleexashadaa ku badan. Saa aawadeed baa sheekh loogu bixiyey. Waay, markaa wuxuu idhi: wa fii siqari, anoo yar, tukhawifuni almanaaya, ayaad igu cabsi gelisay. Almanaaya, almanaaya waa maxay? Ya geerida. Almanaaya waa geerida. Anoo yar baad geerida igu cabsi gelisay. Wamaa tadri, mana ogid adigu, bixaalika, xaaladaad ku sugan tahay, xaytu shikhta, adiga oo sheekh noqday, macnaha oday weyn noqday. وكنت مع الصبا أهدى سبيلا فما لك بعد شيبك قد نكثت. وكنت waxaad ahayd, maca asibaa, markaad yarayd ee carruurta aad la socotay, ahdaa sabiilan, jid toosan baad maraysay. Markaad yarayd waddo fiican baad haysatay. Famaa laka, maxaa kugu dhacday, bacda shaybika, markaad ciroolo noqotay aad ciro yeelatay, qad nakasta, maxaad ballantii uga baxday? Oo qof baa markuu weynaado ka dhex baxa, sow maaha diinta? Insilaakh baa la dhahda, insilaakh. Qofkii suu diinta u haysta, nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galnay, oo diintii isagoo haysta ayaa insilaakh buu ku dhacay. Insilaakha waxaa la dhahdaa neefka marka la gowraco soo haragga lagama soofo, haragga soo lagama saaro. Sida haragga looga saaruu diinta uga baxaya isagu. Insilaakh baa la dhahdaa. Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaana wa tacaala ninkii la dhihi jiray Baacuura. Baacuura ayuu Qur-aanka kaga warramay. Muxuu ahaa baacuurahaas? Baacuurahaasi nin wadaada buu ahaa oo ducada loo aqbali jiray. Maalintii dambe ayuu Nebi Muuse ka soo horjeestay oo wuxuu doonay in Nebi Muuse habaaro. Carabkii uu islahaa Nebi Muuse ku habaar, isagaa isku habaaray, isagaa isku habaaray carabkii. Ka noocaasa aakhiradiisii wuxuu dhaafsaday adduunyadii. Ilaahay markaa Qur-aanku kaga warramay subxaana wa tacaala: Walow shi'naa la rafacnaahu, haddaanu dooni lahayn saraan u qaadi lahayn qofka noocaas, walaakinahu akhlada fi lard, dhulkuu isku waariyey, siduu dhulka ku waarayo dhulka isku dhajiyey. Famathaluhu kamathali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Tusaalihiisu waa ey buu Ilaahay yidhi. Kaas ey oo eygu carabka sooma laalaadiyo? Markaad erido iyo markuu taagan yahay labadaba carabka wah wah wahdaasu hayaa. Eygu afka iskuma qabtaba. Ilaahay tusaalihii ugu xumaa ayuu ku sheegay qofka. Waa qof diinta yaqaana laakiin si badheedha diinta uga tegey. Insilaakh baa la dhaha, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Wuu ka xuub siibtay diintii, buu ka xuub siibtay. Wayna badan yihiin maanta, wamaa aktaruhum, maxaa ka fara badan. Ilaahay haynaga najiye, Ilaahay naga badbaadiye. Shiikh weyn baad arkaysaayoo diinta dadka bari jirayoo mar qura diintii Ilaahay ka soo horjeestayba oo ummaddii iyo diintii bay haystay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil dhaha. Waayahay. Wakunta maca sibaa ahdaa sabiil, wakunta waxaad ahayd, maca sibaa, markaad yarayd, ahdaa sabiilan, yacni jidkaaga aad martay waa wanaagsanaa. Famaa laka, maxaa kugu dhacay, bacda shaybika, markaad ciroolo noqotay, cira kaa soo baxday meel walba, qad nakasta, maxaad ballantii uga baxday? Maad yaraantii sideed u wanaagsanayd u wanaagsanaatid weeye. وها أنا لم أخض بحر الخطايا كما قد خوضته قد حتى غرقت. وها أنا anigu waa anigan, lam akhud maan gelin, baxra alkhataaya, badweynta dembiyada ma dhex dabaalanin. Oo weli wuu yaryahay, oo qofka weyn iyo qofka yarkee baa dembi badan bay idinla tahay markaynu caqligeenna ku eegino? Ilaahay baa og, laakiin dee qofku markuu yar yahay weli dembiyadii miyuu galay? Yaa inan yaroo 10 jira iyo nin 60 jira keebaa dembigiisu badan yahay bay idinla tahay? Yaa saasaa dee caqligeenu tilmaamaya, laakiin Ilaahay baa og, Ilaahay baa dee aakhiro xisaabin doona. Laakiin bani aadamka agtiisa dee ninkaasi 60 sanuu soo jiro, waxa weeye umuuro dhan buu soo maray, soo maaha? Arrimo dhan, adduunya o dhan buu soo dhex maray. Saasaynu ku fakeraynaa weeye. Waayo, allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu uhi: wahaa ana, anigu waa kan, lam akhud, ma dhex gelin, baxra alkhataaya, badweynta dembiyada ma dhex gelin, kamaa sidii qad khudtahu, aad adigu u dhex gashay, xataa khariqta, ilaa iyo aad ku qarqoontay dembiyadii. Dembiyadii buu ku qarqoomay qofkii weynaa oo Dembigii muxuu ka soo qaaday? Sidii bad oo kale, oo qofku markuu badda galo wuu ku qarqoomaa, soma uu ku maanshoobaayo, naqaska ku dhagaa. Marka waa dabaalatay wey dembiyadii waaweynaa iyo kuwii yararaabood ku dhacda waa dabaalatay, aniguse weli maan gelin buu yidhi. Culummada islaamkuna waxay dhahaan markaad qof weyn la hadlaysid, ixtiraamka qofka weyn waxa wey waa inaad tidhaahdaa waxaad cibaadaysan jirtay anigoon dhalanin, sow maa? Imise jir baa taadeer adigu? Haa, imisaa tahay? 15 ma gaadhi? 17. Waaye, 17 sano ka hor yaa noolaa oo cibaadaysan jiray? Ma noolaydu, ma cibaadaysan jirta adigu? 17 sano ka hor salaad ma tukatay? Haa, haye Sheekh Cabdikariim, 17 sano ka hor salaad ma tukatay? Macnaha qofka kaa weyni adoon dhalan buu cibaadaysan jiray, soo maaha? Ee muslimka adoon dhalan buu cibaadaysan jiray. Markaa markaad ixtiraamaysid waxaad dhahaysaa anoon dhalan baad Ilaahay u tawxiidkiisii la timi, laa ilaaha illa Allah tidhi, anoon dhalan baad salaadii Ilaahay tukatay, anoon dhalan baad soomtay baad leedahay. Marka waad ixtiraamaysa, yaa waad ixtiraamaysaa. Marka qofkii kaa weynaa maxaad ku ixtiraamaysaa? Waxaad leedahay waad iga khayr badan tahoo anoo dhalan baad Ilaahay taqaanay. Ka kaa yar markaad aragtidna waa inaad ixtiraamtaa. Isna waxaad leedahay dembiyo aanan gelin ayaanad weli gelin, waa kaa dembiyo badanahay baad leedahay. Ka kaa yarna waay waad ka weyn tahay, nolosha adduunyadana in badan baad soo martay. Marka ka kaa yarna waxaad leedahay weli dembiyada anugu galay adigu mabaad gelin. Taas maxay keenaysaa? Inaanad kibrin oo aanad isla weynaanin oo aanad isla qooqin oo meelaha marmarin ayay keenaysa. Mutawaadic saasad markaa mutawaadic baad noqonaysaa, qof isduldhigay. Nacam. Wahaa ana lam akhud baxra alkhataaya, waa kan aniga oo baddii badweyntii dembiyada ma dhex gelin, kamaa sidii qad khudtahu aad adigu u dhex gashay, xataa qariiqta ilaa ayaad ku qarqoontay. Walam ashrab xumaya umma dafrin wa anta sharibtaha xataa sakirta. Walam ashrab maan cabin dhe xumaya umma dafrin. Xumaya umma dafrin waxaa la idhaahdaa khamriga, waa naanays khamrigu leeyahy. Xumaya umma dafrin baa la idhahdaa. Walam ashrab maan cabin dhe alxumaya, waxa weeye khamrigii, ummu dafrin, hooyadii najaasaysnay. Dafri waxa uraya qarmuun, tii qarmuunayda khamrigana maan cabin buu yidhi. Wa anta adiguna sharibtaha waad cabtay, xataa sakirta ilaa iyo aad ku sarkhaantayba, yaa ilaa aad ku sarkhaantay. Subxaan Allah. Marka qofkii weynaa laftigiisu waana u baahan yahay, oo waxaa la leeyahay war dembiyadii waad gashay, dembiye waaweyn baad gasho, dhici karta inaad dembiye gashay oo aad ku sarkhaantayba. Waxaa la gaadhay xilligaad Ilaahay u towbad keeni lahayd. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniina Ilaahay u toobad keena, rag iyo dumarba, mid dembi galay iyo midaan dembi galinow, dhammaantiin Ilaahay u toobad keena subxaana wa tacaala. Haddaad saa yeeshaan waxaa ku dhowdiidin inaad liibaantaan. Ilahay baa sidaa yidhi. Ilaahayna wuxuu aayad kale ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwa mu'miniinta ahow Ilaahay u toobad keena subxaana wa tacaala, oo weliba towba nasuuxa, toobad wanaagsan oo nasuuxa oo dhammaystiran oo shuruudaheedii wadata Ilaahay u toobad keenay jalla wacala. Walam ashrab maan cabin dhe xumaya khamrigii dhe umma dafrin oo ahayd hooyada qurun oo dhan. Wa anta adigu sharibtaha waad cabtay, xataa sakirta ilaa aad ka dharagtay. Adduunyadii wixii aad samayn karaysa waad soo samaysay, soo ma? Oo dembiye ah iyo macaasiyo xumaan iyo sayi'aad uu soo sameeyey, laakiin anigu weli maan samaynine, bal hadda u kaadi buu yidhahdaaba nasteexa u baahane. Walam ansha bicasrin fiihi nafcun wa anta nasha'ta fiihi wama intafacta. Halka u fiirsada, waa qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima. Walam ansha kumaan soo korin, bicasrin xilli ama casar, casri ama xilli kumaan soo korin, fiihi nafcun nafci badan iyo faa'iido badan oo xagga diinta iyo cilmi badan leh ma soo korin, anigu kuma soo beegmin buu yidhi. Wa anta adigu maadaamaad iga weyn tahay, nasha'ta fiihi waxaad ku kortay xilli markaa culummadii ay joogto iyo dee maarata nafci joogo, waman tafacta manaad ka soo faa'iidaysanin, oo zamanba zamanku ka dambeeye ka shar badan siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, jiilba jiilku ka dambeeyana ka xumaan iyo dembiye badan.
Innaga waxay naga fiicnaa iminka jiilkii innaga inaga horreeyey, 100 sano dadkii noolaa innaga way naga fiicnaayeen. Innaguna waxaynu ka fiicannahay kuwa innaga inaga dambeeya. Wahaakada mar kastoo qiyaamaha loo sii dhowaado, jiilba jiilka ka sii dambeeya ka xuna, ka sii liita. Waaya, walam ansha, kumaan soo korin buu yidhi, bicasrin, xilli, fiihi nafcun, uu nafci badan jiro, wa anta adigu nasha'ta fiihi, waxaad soo kortay xilli markaa fiihi ay jirto maaragtay nafcigii uu jiro, waman tafacta, kamanaad soo faa'iidaysanin oo kamaad soo intifaacsan. Oo zamankii innaga inaga horreeyey 50 sano, 100 sano ka hor dadkii jooga way naga khayr badnaayeen oo jiilkaasi uu inaga wanaagsanaa. Marka qofkii noolaa 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor noolaa ee aan soo faa'iidaysanin oo zamankiisu uu ahaa zaman ka wanaagsan zamankan, ka fiican oo ka fitna yar, waman tafacta, aan ka soo faa'iidaysanin, ka war kaas maanu nasteexo u baahnayn? Wuu u baahan yahay weeye. Mar walba zamanba zamanku ka dambe kasii fitna badan. Hay, shalay tole moobilamay jiray bay kula tahay? Moobiladu markay soo baxaana waan soo gaadhnayba, beri dhoweyd bay ahayd. Idinku waxa iyadoo la iska sisitaas timaadeen soo maaha? Beri dhoweyd bay ahayd, 2005-tii. Maxaa ka soo wareey 2018 sano soo maa? Kaba yar markii uu waddankeena soo galay moobilku oo qofka sita lala yaabi jiray, war muxuu dhegta ku sitaa? Hayaa, uu waashaba la dhihi jiray. Markuu qofku halow dhaho, qof waalan oo isla sheekaysanayaa loo arki jiray. Maanta miyaynu aragnaa qofku hadduu telefoon ku hadla inuu waalan yahay? Waayahay, marka dibadaha lala hadlaya, markii dambe telefoonadii lala qabsaday, substation wax la yidhahdaa jiri jiray oo telefoonka dibadaha dadka lagala hadlo. Deetana waxaa soo baxay wax internet la dhaho, 2010-kii meelahaasi aad u soo bateen. Internetkii ayaa haddana mucjiso noqday. Dadka laga tahriibo iyo hooyooyinkii meelahaas yar dadka laga tahriibo, ninka keliya internetka yaqaanaa saa loo dul fadhiyi jiray. Bal magaalada Burco aynu joogno oo nin yaroo kombyuutar sita saa u dul fadhida ka war, oo le war waa la tahriibaye, bal inankii inuu galay noo eeg. Ummadda Ilaahayba ninkaa yareed kombyuutarkaa yaqaanaa saa loo dul fadhiyay habeen iyo maalin. Beri dhoweed bay ahayd, 2010-kii bay ahayd. Haye, waad soo gaadheen soomaa badankiinu 2010-kii? Badankiina waad soo gaadheen. Subxaan Allah, waa 13 sano ka hor. Markaa u fiirso teknolojiyaddu heerkay marayso. Iska soo dhaaf moobilka, iminka teknolojiyadu wax maraysaa muraayadaha aad sidatid inaad kaamara ka dhigato, fargalka aad sidatid, saacadda aad sidatid ayaa wuxuba waxay wada yihiin smart, maskax midhan bay wada leeyihiin. Saasay usi soconaysa. Maxaa markaa la socdaa? Fitankii oo xumaantii, qurunkii iyo fasahaadkii. Waa click ayaa ka xigta, click. Moobilkan saa u qabto, uu saa u taabto, farta saa u geliyo, dhag, waa dembigii iyo xumaantii uu dhex geliyay. Sow jiilkii hore aan moobilada haysanin markaa kaama fiicna? Ilaa adiga xumaantii waxay ku tahay dhag aad ka siisidoo deetana aad daawatid xumaanihii iyo qurunkii iyo fasahaadkii. Waa hal fartaadoo keliya saa tidhahdid. Ama iminka waxaaba soo baxay cod, farba maaha, soo daa unbaad leedahay, wuu kuu daarmaya qurun oo dhan iyo fasahaad oo dhan, codkaagaa waad ku xidhi kartaaba. Marka jiilkii inaga inaga horreeya waxaan soo gaadhin iyo fasahaadkiin iyo fisiqani soo kaama khayr badna? Wahaakada adigana waxa kaa darnaan doona kuwa inaga dambeeya dee, kuwaas iyaguna malaa balaayo kale soo gaadhayaan dee, waxaynaan garanayn bay soo gaadhayaan. Subxaan Allah. Waa yahay. ولم أحلل ولم أنشأ بعصر فيه نفع وأنت نشأت فيه وما انتفعت. ولم أحلل بواد فيه ظلم. ولم أحلل ما دحجلين ده أما ما دقين ده بواد ميل وادية أما ميل دقو أو دول أه meeshaa ma degin, fiihi dulmun oo dulmi ku dhex jiro, wa anta adiguna xalalta fiihi waad degtay meeshaa dulmiga ahoo wantahagta, markaasaad xurmadii aad ku xadgudubtay. Waa dulmigii buu ka warramaya halkan. Maadaamaad iga weyn tahay buu yidhi, adigu guryihii dulmiga oo dhan waad degtay, mid afkaa, mid adinkaa, midaad cayday, midaad xamatay, midaad wax ka sheegtay, qoys wada nooloo isjecelood isku dirto madaxa isu gelisay, laa ilaaha ila Allah, qaar aad dulmi caadi u geysto, xoolahoodii boobtay, ama aad nabar ku dhufatay, ama aad dishayba, amaad garaacday, ama aad cayday. Soo ciidda ay tirada kama badna dulmigu.
Yaa iyo midaad dhirbaaxday iyo midaad hiiftay, way badan yihiin dulmiga iyo marat. Walam axlul anigu hee, walam axlul fiihi anigu walam axlul ma degin dhe, biwaadin fiihi dulmun, tog ama waadi dulmi ku jiro weli ma degin. Wa anta adigu maadaamaad iga weyn tahay, xalalta fiihi waad degtay meeshaa dulmigu yaallo. Wantahagta, markaasaad xurumadii wax alaale wixii Ilaahay xarimay oo dhanna aad intahagta, aad burisay oo wixii Ilaahay xurmeeyey oo dhan aad dhex gashay. لقد صاحبت أعلاما كبارا ولم أرك اقتديت بمن صحبت. لقد xaqiiqee saaxabta waxaad saaxiib la noqotay oo aad isku zaman noolaydeen aclaaman kibaaran, culumo waaweyn, culumo waaweyn baad ayaad adigu saaxiib la ahayd. Walam araka kumanaan arkin iqtadayta inaad ku dayatay biman saxiibta, dadkan aad isku zamankiiyo wakhtiga noolaydeen la saaxiibka ahayd kumaa dayaninba. Waayo qofku mar hadduu kaa weyn yahay, maxaan jiilkii kaa horreeyey wuu kaa khayr badnaa, soo maaha? Marka culummadeenna iminka joogtiyo culummadii hore keebaa khayr badan? Yaa adeer, kuwii hore. Way haddaba qofkii kuwii hore la socday khayrka badnaa ee aan ka faa'iidaysanin ee la saaxiibka ahaa ee haddana aan ka intifaacsan ka hor, berri toole jiilka innaga inaga dambaynayana innagay culummo inoogu yeedhi doonaan. Hadda innagoo masaakiina, masaakiin baynu nahay, haddana innaga culummo u noqon doono, waxay dhahayaan war shiikhu cilmi badana, hadda waxbaba meesha kuma hayno, laa ilaaha illa Allah. Sababtu waa maxay? Jiilba jiilku ka dambeeya cilmigu uu ka sii yaraadaa, cilmigu wuu sii yaraanaya, subxaan Allah. Deetana jiilkaa innaga inaga dambeeya cilmigaa ku yar, cilmigii ayaa ku yar. Sida innagaba iminka cilmigu inoogu yar yahay, kuwii innaga inaga horreeyey inooga cilmiya aqoon badnaayeen ayaa kuwaasina inaga sii cilmi yaraanayaan, subxaan Allah. Deetana miskiin masaakiintan iminka nool bay dhahayaan culumay ahayn, laa ilaaha illa Allah. War culumo maaha ee jiilka iyo zamankaa keenay iyo fitinka iyo fasahaadkaa keenay, subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Laqad saaxabta waxaad saaxiib la noqotay aclaaman kibaaran, cilimo culimo waaweyn baad saaxiib la ahayd. Walam araka kumanaan arkin dhe iqtadayta inaad ku dayatay biman saxiibta, dadkii aad la saaxiibtay kumaad dayanin. Oo caalimka iyo aqoon-yahanka cilmiga intaanad ka baranin aadaabta iyo akhlaaqda ka baro. Dadkii wanaagsanaa hore markay macallinka u keenayaan ama caalimka marka arday loo keenayo, waxa ku lagu odhan jiray tacallam adabahu, war adabtiisa baro qabla cilmihi, cilmigiisa intaanad baranin bal horta akhlaaqdiisa baro iyo dhaqankiisa, siduu dadka ula dhaqmaya, qofka weyn siduu ula dhaqmaa, qofka yar siduu ula dhaqmaya, markay dhibi timaado siduu dadka ula dhaqmaya, bal baro horta akhlaaqda iyo dhaqanka baro. Cilmiga waxaa ka horeeya aadaabta iyo akhlaaqda ka horeysa. Haddaad cilmiga u barato oo aanad ku dhaqmin oo akhlaaqdii markaa la imanin, aadaabtii iyo suluugii la rabay iyo anshixiya si aanad wadanin, waxba cilmigu ku tari maayo, cidina kaa qaadan mayso, subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Waaye وناداك الكتاب فلم تجبه ونبهك المشيب فما انتبهت. وناداك waxaa kuu yeedhay alkitaabu, kitaabkii baa kuu yeedhay. Kitaabka kuu yeedhayna waa Qur-aanka wey. Falam tujibhu, maad ajiibin. Oo kitaabka Qur-aanka muxuu kugu yeedhay? Toobad buu kugu yeedhay. Maanta daa baad joogtaa, xilli baad joogtaa, Ilaahay u toobadkeen buu Ilaahay ku leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeena buu leeyahay subxaana wa tacaala. Wixii dembi aad gashay iyo xumaan kaa dhacay, ha weynaado ha yaraado, zamankan iyo waqtigan aad iminka joogto Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Lacala Allaha an yatuuba calayk, waxay u dhowdahay haddaad Ilaahay u toobad keento inuu Ilaahay kaa aqbalo wixii aad dembi samaysan, Ilaahay uu kaa tirtiro, kaa masaxo. Attaa'ibu kaman laa demba lahu, qofki Ilaahay u toobad keenay wuxuu la mid yahay sidii qof aan dembaabin oon dembigaba gelin. Ilaahay oo Raxmaan Raxiima baad haysataaye oo jalla wacalaa jaliil ah oo kuu naxariisanaye oo alwaduud weliba sidaa kugu jecel oo ku caashaqaye jalla wacalaa oo kalgacayl ku haye, alghafuuru alwaduud oo dembigaaga dhaafaya. Wakhtigaagan iminka ka faa'iidayso. Soo maalmihii hore kumay dhaafin, soo qaladaadii dembiye maad samayn, soo xumaana kumaad dhicin. Iminkaad jaanis haysataa iyo waqti, intaanu waqtigu kaa lumin iminka Ilaahay u toobadkeen, ballan Ilaahay la gal, axdi Ilaahay la gal. Ilaahow na cafi oo na dhaaf, naga dhaaf dheh, Ilaahow noqon mayna dheh, oo iska maydh oo iska dhaq wixii dembiye xumaana.
Sidaasuu kugula talinaya. Wanaadaaka alkitaabu, kitaabkii baa kuu yeedhaya, waa qur-aankii kitaabku. Daalika alkitaabu, soo Ilaahay muu dhihin waa kitaabka? Falam tujibhu, waxaaban ku arkay adigoon ajiibinba kitaabkii. Kitaabkii qur-aanka maalin oo dhan buu ku yeedhaya, waar kaalaya, tacaalow tacaalow. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam, Ilaahay wuxuu dadka ugu yeedhayaa daarta salaamkee nabadgelyadu kugu yeedhaya. Ilaahay baa kugu yeedhaya jalla wacala, daaru salaam baa Ilaahay kugu yeedhaya, daartii salaamkee nabadgelyada. Laakiin shaydaanku muxuu kugu yeedhayaa? Yaa muxuu kugu yeedhaya shaydaanku, adeer? Aqoonta kale shaydaanku kugu yeedhaya, adeer. Ilaahay daaru salaam buu kugu yeedhay, wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay daarta salaam la dhahdo jannadu kugu yeedhay kugu baaqay. Shaydaankuna muxuu kugu baaqay? Haye, naar buu kugu baaqaya. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, faqriga iyo baahida yaa idinku baaqa dadka oo ugu yeedho, kugu dhahaya maantaad faqri noqonaysa haddaad wax la baxda sadaqaysato, faqri baa kuu dambeeya, baahi baa kuu dambaysa, sabool baad noqonaysa, waxba ma haysatid. Yaa waxaa kugu akhriya? Shaydaan weeye. Markaa shaydaanku wixii khasaariya halaaga isagaa kugu yeedha, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baynu ka magan galnay fitanka shaydaanka. Laakiin Ilaahay muxuu kugu yeedhay? Daaru salaam waalmakfira, dembi dhaaf, watawba, towbadaada inuu aqbalo, wixii aad fal samaysay kaa dhaafo, darajadaada sare u qaado ayuu Ilaahay kugu yeedhaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa waajib ah inaad Ilaahay ajiibto oo aad Ilaahay aqbasho oo aad Ilaahay yeesho. Wanabahaka almashiibu faman tabahta. Wanabahaka, waxaa ku baraarujiyey, almashiibu, ciradii. Oo cirada qofka markay ka soo baxdo waa calaamad iyo astaan bayt. Waxaa calaamad iyo astaan u tahay iska jir, geeridii way kugu soo dhowaatay weeye. Iska jir waa calaamad, geeridii way kugu soo dhowaatay weeye. Faman tabahta, laakiin maca alasaf waan ka xumahaye, baraarujintaa ciradu xitaa ay ku baraarujisay, faman tabahta, kumaad baraarugin buu yidhi. Ciradu waa nuurka muslimka ama qofka muuminkaa nuurkiisa weeye maalintaas. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii cirra ka soo baxdo inaanu jarin. Soomaydaankii qaar markay ciradu ka soo baxdo, haar waa cirraystee, xabad baa iga soo baxdo, gam wuu goynayaa, wuu isyar qarinaya, wuxuu isleeyahay yaa lagaa garon loo dhaho ninku waa weynaa. Soo maaha? Diintu ma ogola. Maxaa la yidhi? War waa nuurkaagii weeye, nuurkaaga aakhiro ku iifaysaa, jidka siraad bay ku iifinaysaa, waa nuurkaagii, waxba ha goyn, haddii Ilaahay kaa soo saaro dayso. Marka dhowr arrimood way qabataa, midna waa nuurkaasi. Haddaad islaamnimo ku cirowday, waa nuur iyo iftiin bay ku noqonaysaa, waana digniinoo iska jir bay ku leedahay, iska jir ayay ku leedahay waaye. Wayaqbuxu, waxa ku xun dhe, bilfata, ninka dhallinyarada waxa ku xun, ficlu tasaabi, inuu caruur iska dhigo. Ilmo yaroo 2 jira haddaad sidiisa u dhaqanta ka warran yaa adeer, adoo nin weynoo maanta qaan gaadho 15 jira, haddaad sidii 2 jir u qayliso ka warran, subxaan Allah, ma soconaysa adeero? Way ku xun tahay ninka dhallinyarada. Waxaa ku xun maxay? Wayaqbuxu, waxaa ku xun, bilfataa, nin dhallinyaro ah waxaa ku xun, ficlu tasaabi, inuu sabigu wuxuu sameeyo uu sameeyo. Oo qofku hadduu sameeyo waxa ilmaha yare sabigaa sameeyo, dadku way canaananayaan, waa lagu xudhahaya, waar ilmo yaro sabiya ma tiide, adoo caqli iyo maskaxbaad maanta leedahay, waad wax ku kala garanaysid. Wa aqbaxu minhu, laakiin waxa kaa ka sii xun, shaykhun, oday weyn, oday weyn baa ka xun, qad tafataa, oo isagu ciyaal isu arka. Soo kaasina kama sii xuma nin weyn oo ilmo yaroo sabiye sidiisa u dhaqmaya. Soo wax la yaab lama waa wax la yaab. Waxaa kaloo uga jeedaa halkan ha isdhiganin buu uga jeeda, oo maadaama aad nin weyn noqotay, sida carruurtu ay isugu sheekaysatay, waqti baa kuu hadhayoo berri toole baad baran doontaayo, weli maad weynaanin, waxaa isugu sheekayso. Adigu ha isugu sheekaynin, nin dhallinyaro baad tahay, dadaal, ha isugu sheekaynin sida waxa carruurtu ay isku maaweeliso. Waay. Laqad saaxabta aclaaman kibaaran, waxaad la saaxiibtay culimo waaweyn buu yidhi. Walam araka iqtadayta biman saxibta, manaan arkin inaad ku dayatay dadkii aad la saaxiibtay culimmadii waaweynaa.
Wanaadaaka alkitaabu falam tujibu, kitaabkii qur-aankuna wuu kuu yeedhay oo maad ajiibin wixii uu kugu yeedhay. Wadhabbahaka almashiibu fama ntabahta, ciradiina way ku baraarujisay oo kumaad baraarugin. Wayaqbuxu waxa ku xun bilfataa, ninka dhallinyarada kurigaa waxa ku xun ficlu tasaabi, inuu ilmo yar iska dhigo oo sabiya. Wa aqbaxu minhu waxa ka sii xunna shaykhun, oday weyn oo sheekha, qad tafataa, oo isaguna ilmo yar isu arka. Wa nafsaka, haddaba naftaada, dumma canaano, naftaada canaano. Qofka muslimkaa ama iimaan kale naftiisu canaanta. Laa tadmum siwaaha, axad kale ha canaananin, licaybin, ceeb uu leeyahay qof kale ha ku canaananin, adugu naftaada horta canaano. Waxaa jira Soomaalida waxay tidhaahdaa maroodigu takarta ku yaalla ma arkee, ta kaleta ku taallu arka. Ma fahmaysaa maamahdaa waxaa looga jeedaa? Maroodigu takarta soo garan maysaa horta? Tan wax cuntaa. Marka maroodigu weyn yahay, waa xayawaan aad u weyn, wuxuu arkaa maroodiga kale takarta ku taalla, soo maa? Isagu miyuu is arkaa? Miyuu is eegi karayaa? May. Waxaa dhici karaysa inta kaa ku taalla boqollaabkeed inay isagu ku taalla, soo maa? Saxiix, soo maa? Marka wuxuu uga jeeda, war dadka kale dembiyadooda ha eegina, bal horta adu naftaada u fiirso, naftaada canaano. Adaa naftaada u baahan maxay gurmad kaaga baahane. Wa nafsaka, naftaada, dumma canaano, laa tadmum siwaaha licaybin, ceeb ay leedahay naf kale ha ku canaananin. Fahiya ajdaru man damamta, fahiya waxa ajdaru mudan, waxa mudan man damamta, naftaadaa mudan midaad canaanato. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ammaanay qofka naftiisa canaanta. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Waxa Ilaahay uu ku dhaartay maalinta qiyaama. Walaa uqsimu, wuxuu Ilaahay yidhi waxaan ku dhaaranayaa binafsi allawaama, nafta iscanaanata, nafta hee iscanaanata. Hadday naftaadu iscanaanato, weli qalbigaaga iyo iimaankaagu wuu nool yahay. Laakiin qofka isdaysta, kaas iimaankiisa waxba uma jiraan wey. Qofka muuminka khayrku markuu dhaafo uu iscanaanta oo safkii hore salaada muu kaa tegey, tolla ayay tolla ayay buu leeyahay, wuu soo ordayaa oo naftiisu canaananaya. Waa muumin, qalbigiisa baa weli nool. Salaadii baa ka tagtay, wuu iscanaananaya, wuu cadhoonaya. Sidee baa jamicii kaaga tegey buu leeyahay. Nafsi lawaama waa naf iscanaananaysa, dembi bay ku dhacday, maantaad hoogtay oo balanbalaysaa buu leeyahay, oo naartii jahannamaad gelaysa. Naftiisu canaanay, waa muuminkii. Nebiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, calaamadda qofka muuminkaa waxaa ka mid ah in wanaagiisuna farxad geliyo, xumaantiisuna ay xumaan geliso. Oo markaad wanaag la timaado, eeg, iimaankay ka mid tahay iimaanka. Markuu qofku wanaag la yimaado, sadaqaad la baxday, haddaad faraxdo adoo khayrkaa sadaqadaa la baxa aad ku faraxdo, muumin baad. Qur'aan baad akhrisatay, markaad qur-aankii dhammaysay habi iyo sacaadiya farxad baad dareentay, muumin baad. Waayo khayrkaad ku faraxday, khayrkii aad la timi baad ku faraxday. Waayahay, sidoo kale waxaad muumin tahay xumaan markaad samayso inaad xumaato, aad ka xumaato xumaanta, oo markaad dembi gasho oo kale aad ka xumaatood ka shallayso, iyaduna waa iimaanka ayay ka mid tahay iyo calaamadaha mu'miniinta. Laakiinse waxaa hoogay qofka intuu dembi sameeyey ku faraxsan. Ka waran halkan fadhi kudirirka dhalinyaradu waxay kaga sheekeeyaan, mataqaana, dembiye ay sameeyeen iyo gabdho yarar ay eryadeen bay ka sheekeeyaan. Tii xalay saan u galay moogtahay, halkaasaan ka daba wareegayo, waar Ilaahay baaba ku astiraya kudhiis ka shif. Wuu ku faraxsan yahay, habi buu ku yahay dembiyadii xumaanahu sameeyo oo uu ka sheekaynaya. Kaasi iimaan meesha kuma hayo de, iimaan kuma hayo. Qofka muuminkaa dembigiisa uu galay wuu ka xumaadaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annajmu tawba, inaad ka xumaato dembigaad gasho waa towbadii, towbaddii uba wataa. Walidaalika baa culamada islaamku toobadda saddex shardi bay ka dhigeen. Kow, inuu qofku dembigii joojiyo. Laba, inuu ka murugoodo waxaa xuna uu sameeyey. Hadduu weli ku faraxsan yahay, weli muu toobad keenin. Hadduu weli faraxsan yahay, weli muu toobad keenin. Waa inaad ka murugootaa, ka shallaysaa dembigaas oo aad aaminsantao yaqiinsan tahay inuu waxaasi ahaa xumaan iyo macsi. Ta saddexaadna waxa weeye inuu go'aan uu qaato inaanu dembigaa dib ugu noqonin. Go'aan raganimo inuu qaato inaanu dembigaa dib ugu noqonin, markaasuu qofku toobad keena. Saddexdaas shardi bay u baahantay. Isagoo halkaa fadhiyo inuu qofku toobad keeni karo. Lacag uma baahna, maalna uma baahna, wadaad inaad u tagtidna uma baahna, masaajid xitaa inaad tagto uma baahna, habeen iyo maalin midna male.
Waqti kuma xidhna. Goortaas saddexdaa shardi unbaad leemaysa: waa qalbiga, waa niyad. Jooji, ka murugood, go'aan ku gaadh inaad ku noqonin. Toobadaadii way ansaxday, toobadaadii way ansaxday. Ninkii Nebi Muuse calayhi salaam 40-ka sannadood caasiyey, 40 sannadood buu Ilaahay caasiyey ninkaas xilligii Nebi Muuse noolaa. Dabadeedna Ilaahay roob la'aan buu ku saliday, abaar ayuu ku saliday nimankii qowmu Banu Israa'iil. Dabadeedna waxay dhaheen: "Nebi Muuse, Ilaahay noo bari, Ilaahay roob ha noo keenee." Ilaahay wuu soo jawaaba, wuxuu yidhi: "Waxaa idinku jira nin 40 sannadood Ilaahay caasiyayey, iska dhex saara dee ninka." Ila macsida Ilaahay sooma abaarta iyo dhibaatada ku keenaa, sooma macsida dembiyada? Nin 40 sannadood dembiye ku jire baa idinku jire, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu roob idinku keeno iska dhex saara ninka. Nebi Muuse ummaddii oo dhan buu soo ururiyey: "Waar ninka Ilaahay 40-ka sano caasiyo naga dhex bax, ku garan mayna annagu, ka dhex bax dadka. Roob la'aan baa jirtee, ummadda roob Allaha loo keenay." Ninkii markaa Ilaahay 40-ka sano caasiyeyba hararaha eegay, xaggan u eeg oo xaggan u eeg, cid baxdaba wuu waayey. Deetana wuxuu ogaaday in isaga loo jeedo, soo maaha? Halkii uu taagnaa buu ku toobad keenay. Subxaan Allah, u fiirsada. Eeg, toobaddu lacag iyo maal maaha, waa qalbiga iyo niyad iyo go'aankaad qaadanaysa. Halkii uu taagnaa dhinacaasuu eego, cid baxda waa waaye. Xaggaasuu eego, cid baxda waa waaye. Ilaah waa nakashif, Ilaah ceebaheenna asto. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, Rabbiyow, 40 sanaan ku caasiyay oo aad i asturaysa, maanta waan kuu toobadkeena, Ilaahayow way astur oo Ilaah waa kashif, dib u dambaysana dembigaa layguma oga." Roobkin buu Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Nebi Muuse markaa Ilaahay la hadlo wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, ninkiina muu bixin, roobkiina waad noo keentay, kaa laftigiisaan idinku roobeeyey, ninkaasoo ii toobad keenaan idinku roobeeyey," buu dhahay Rabbi jalla wacala. Wuxuu dhahay: "Yaa Rabbi, Rabbigaygiyow, addoonkaa kuu toobad keenay itus aad noogu roobaysay, liajlihi, isaga awgii aad noo roobaysay, Rabbiyow itus oo ii sheeg. 40 sanuu ii caasiyaayey oo aan asturay, ma maanta ii toobad keenay baan fadeexadeeyaayo bannaanka keenaa?" buu Rabbi yidhi jalla wacala. Subxaan Allahi dhaa, subxaan Allah, waa subxaan Allahi weeye, waa wax Ilaahay loogu tasbiixsado weeye subxaana wa tacaala. Walidaalika waxaan halkaa ka qaadanaynaa towbaddu waa qofka go'aankiisa iyo qalbigiisa ku xidhanta. Maantada halkaa adoo fadhiyaad Ilaahay u toobad keeni kartaa jalla wacala. Ilaahayna hayna waafajiya khayrka. Wa nafsaka, naftaada, dumma, canaano, naftaada canaano. Si aad muumin u noqoto waa inaad noqotaa nafsu lawaama, nafta wax canaanata. Saddex naf baa jiro Ilaahay nafaha u qaybiyey: annafsu lawaama, naf nafta iscanaanata iyadu mar walba; annafsu lmudma'inna, iyo naf yaduna xasiloon mar walba, mar walba way xasiloonta. Taa xasilooni waayo waa ta Ilaahay uu ku sheegay Qur'aanka: yaa ayatuha annafsu almudma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Iyo nafta la idhaahdo alamaara bisuu, mid xumaanta un dadka farta, xumaantun bay dadka fartaa, waa naf. Nafihii baa saddexdaa loo qaybiyey. Alamaara bisuu, xumaan waxaan ahayn kuma farayso, waa naftaada iyo shaydaan baa kula cola mar walba. Qofka bani aadamka xumaan un bay ku faraysa. Iyo mid mudma'ina, xasiloon oo khayr bay ku faraysaa, iyadoo way deganta oo xasiloonta. Iyo annafsu lawaama, naf iyadu iscanaananaysa, mar bay ciiraysaa, way soo noqonaysaa, way iscanaananaysaa, wahaakada. Culummadu waxay dhaheen qofku saddexda nafba wuu yeelan karaa, saddexda nafba wuu ku sifaysmi karaa qofka bani aadamka. Oo naftaadu mar bay xasilooni dareemi kartaa markay iimaankaagu sare u kaco, nafsulmudma'inna, naf xasilooni baad noqon kartaa, waad gaadhi kartaa darajada. Marna xumaanunbaad ku dhex jirtaa iyo xumaanunbay ku fari. Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratu bisuu. Naftii baa maxay ku faraysaa? Xumaanun. Marna waad liicaysaa, adigan marba toobad keenaya, iscanaananaya, nafsu lawaamana waad noqon kartaa. Marka qofkunbay ku dhex jirtaa saddexda nafood bay dhaheen, oo saddex naftaasunbaa sifooyinkaa saddexda ah kale leh. Culummada badankoodu saasay qabaan. Marka wa nafsaka, naftaada, dumma, canaano, laa tadmum, ha canaananin, siwaahaas, yacni axad kale ha canaananin, licaybin, ceeb uu la yimi.
Fahiya ajdaru man damamta, mid la canaanto waxa ugu filan naftaadaa kuugu filan. Darsigeenna maanta aan halkaa ku joojina. Ilaahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeennana Allaha dhaafo, madar khayr qabana Ilaahay samada Allah inooga keeno, raxamaadkiisana Ilaahay korkeenna Allaha yeelo. Sala Allahu wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed.